Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareey. Premier League kulamo laga ciyaarayaa. Arsenal iyo Newcastle baa weyn kulamada la ciyaaray, inkastoo dee kooxa kala ciyaarayaan Fulham iyo Shinida. Dhanka kale iyagana waxaa ciyaari doona West Ham iyo Nottingham Forest. Everton iyadana way ciyaari doontaa, Southampton bay la ciyaari doontaa. Marka kulanka Premier League laga ciyaaray waxaa weyn, kulanka ugu weyn waa Arsenal iyo kooxda Newcastle. Newcastle waxay ku jirtaa kaalinta shanaad ee Premier League, saddexaad aan dhahay, kaalin saddexaad bay ku jirtaa Premier League, inkastoo afraadna ay ku jirto kooxda Chelsea. Newcastle-na saddexaad markay fadhiso, Newcastle markay saddexaad ku jirto, Chelsea waa afraad ku jirta, Aston Villa waa shan ku jirta, halka kooxda City oo lixaad ay ku jirto. City iyadaa koobkii laga qaado oo kooxda Crystal Palace ku madax degsatay. Crystal Palace oo weligeed koob qaadin baa halkaa ku madax degsatay. War City xal waxbaa helay. Waan ka mashquulay ciyaarta City, laakiin reer City waxaa leeyahay meesha wax kuma haysiin. Haddana Premier League lixaad baa ugu jirtaan, halka dee rajo leedahay kooxda Newcastle ay usoo bixi karto Championka. Saddexaad ay fadhiso, Chelsea afraad ay fadhiso, Chelsea afraad ay fadhiso, Newcastle shanaad. Newcastle shanaad baa ku celinaya iskala noqda. Aston Villa baa shanaad ku jirta, halka City lixaad ay fadhiso. Chelsea xil ciyaareedkan Championka waxaa ujeeda inay soo bixi karaan. Marka waxaan leeyahay hadee nasiibkiina qabtin hadaad soo baxdaan. Laakiin Arsenal iyo Newcastle waxaa muhiim u inay badiso, sababtoo sii xigista kaalintii saddexaad, maadaama laga soo cariirsan karo. Marka Newcastle iyo Arsenal horta kulankooda uu adkaa doonaa. Sababtoo adkaa doono, Arsenal kaalinta labaad bay ku jirtaa, Newcastle saddexaad bay ku jirtaa. Arsenal haddii la garaaco booskeeda labaad bay cabsanaysaa ama qalqal lagaa geliya isleeda cabar bay ku jirtay. Newcastle saddexaad bay ilaashanaysaa, Chelsea baa ka gadaaleyso oo doonaysa kaalinta afraad inay kasoo gudbo, saddexaad imaato. Marka kulanka Premier League ugu weyn, kulanka ugu adag buu noqon doonaa Newcastle iyo Arsenal. Dadka wax saadaaliya Arsenal inkastoo u saadaalayaan Arsenal, xil ciyaareedkan waxay weysay Champion Premier League, koob yarne warkiisa badaa zero koob bay waxayaan Arsenal dee xil ciyaareedkan iyagoon koob qaadin, koob yararka iska day Championka horta waa ka iyagoo Real reebay baa ayagana lasoo reebay. Marka bahalkan banooniga la dhahay weji ma lahan, inkastoo kooxda iyada Newcastle iyadana ay tahay dee koox iyadana daaqadaha laga soo tuuro, laakiin Premier League aan ku guuleysan, Premier League kuma guuleysan aan malaynayaa. Newcastle Premier League dhan iyadoo qaadaysaa, Aston Villa u dhaanto marka qaar Newcastle. Laakiin xil ciyaareedkan markii la dhaho kooxaha waaweyn hala ciyaaro, Newcastle iyo Aston Villa, Aston Villa ku fiican. Aston Villa inkastoo shanaad ay joogto, Championka in loo soo baxan Aston Villa ku fiican baa taagan. Aston Villa Bayern Munich bay garaacday xil ciyaareedkan Championka intuu socday. Marka inkastoo Aston Villa iyo kooxda Newcastle markii qaab ciyaaradooda Aston Villa xoogaa ay la fiican tahay markii la kooxaha waaweyn ciyaar la iska dhaho, laakiin shanaad bay fadhisaa, City lixaad bay halkaa ka fadhisaa. Liverpoolne hogaanka iyadoo iyada haysa, iyadoo koob ku guuleysatay. Marka taageerayaasha waxaan leeyahay hadee taageera Newcastle iyo kuwa Arsenal taageero, anigu midkii badiyo baan usoo hambaliyo doonaa. Saadaasha Arsenal baa loo saadaalinayaa, kulanka maqribadii soo geli doonaa, waraa jiri doonaa. Arsenaley booskaad ilaasho, minaa ilaasho is adinkeeni taalaa. Marka wallaahi Premier League halkaa kusoo gabagoobi rabaa, wallahi war baa jira. Koox walba waxay u dagaalamaysaa si ay soo bixi lahayd Europa League, Europa League si ay usoo bixi lahayd. Reeraa ogahay cali waraab ay jiraan Europa League iska day warkiisa xataa niyadu hayaan. Marka adinkana soo saadaaliya Newcastle iyo Arsenal, kulanka Premier League ugu weyn waaye, kulanka yaa badi doona soo saadaaliya asxaabta. Muuqaalka muuqaalaceena inta kulantan soo nabadgeliyo.